Ma laha. Waa aabihiin macaan, waa aabihiin macaan. If you love your father, I love my father. Hal oday oo naga dhexeeya waay. Wadalaan wadalaan dadkeena waa ayagaba, maasha Allah, way nala dhashtay. Saa marka Ciise Mudulo horta hambaleedaasaa siinaa sidaa isaga diideen dullaystihii jah. Wallahi dadkaasaa loo yaqaanaa. Yaa Malyuun, yaa ku kala baranaa? Aamus, aniga waa khatar baan ahaye. Ilaa waa qof ah ma baran weligay wallahi. Noo raadiy juju. Ilaa waaga way nala dhashteen, way jiraan, laakiin dad oo mataqaanaa oo dadka ku dhex jiro waaye, isma soo saarooyaan. I don't know. Ilaa waaga waa qasab inaa helno. Ilaa waay Cismaanaa la yidhahdaa, way jiraan. Marka ilma adeeryaalow, doontaani tagtay oo tillaabsatay. Fiifa Hawiyaan leenahay, fiifa Muduloodaan leenahay. Cidna duulaan kuma nihin, cidna weerar kuma nihin, cidna naceeb uma qabno, cidna jiritaankooda ma burburinayno. Laakiin annaga jiritaankeena, sharafteenna iyo magaceena iyo calaamadeenna iyo calankeena weeyaan muduloodnimada. Calankeena iyo maxaanu idhahdaa muuqaalkeena weeyaan. Qofkii soo raacane, haddaa tahay muduloodna soo raac, haddaadan mudulood ahayn cid ku qasbaysa ma jirto. Haddaad tahay mudulood, welcome dadkaaga. Haddaadan ahayna cid ku qasbayso ma jirto. Adduunkan xoog layskuma leh. Wada dhalashada xoog maaha ee waa dhalasho iyo dhig naga dhexe. Kaala qasab ilaa ilaa igula dhalo ku dhihi ma haddaadan marka horeba ila dhalan. Haddaa ila dhalatan waa isoo raacee. Marka anyway, xalay ilaa caawa adduunka dhasaas baa u qasay. Malyuun, Malyuun, Malyuun. Dadaa waxay leeyihiin cimaamadkeedaa soo dhow, dadka saas u heshiisiinaya. Weligaan heshiisiinaya aniga mudulood, weligaan Hawiye ilaa Facebook soo dhigaa. Naagta midayso oo Cali Mahad u bixiyo uu soo wacaya aha malagoo saaran ani oo u hambaliyay oo u duceeya aha, Allah u naxariistee, oo Muuse Suudi, Cali Mahdi iyo meelahooda ka qaraabanaysa aha. Aniga anoo raadinaya, weliba isoo raadinaya dadkaas sharafta badan oo waaweynka ah aan aniga isoo raadinaya, anigoo raadin meesha aan ka jooga leh Mudulood Hiraab oo Hawiye iman ka taaganaha maanta. Marka Facebookaan ka mideynaya, TikTokaan ka mideynaya, laakiin haddaan shala xataa qalad sameeyey, waxaa rabtiin miya inaan qaladka dhex taagnaado? Haddaan shala xanaaqay, mar walba waa xanaaqsanaanaa miya? Never ever. Shala xataa weligay mudulood inuu mid ahaadaan jeclaa. Weligay hal mar miiga haysin hala kala haado, hal mar miiga haysiin hala kala haado, mudulood yuu midoobin. Weligay mani dhah miiga haysiin, igama haysiin. Weligayba waa ku riyoonaya inay mudulood hal meel u wada jeestaan. Aad aan ugu faraxsanay, wax kasta iyo qarash kastana waa gelin lahaa, nafteydana waa u huri lahaa. Farxada ii taha maanta inay mudulood 99% ee wax fahmeen, inay garaadkooda soo noqday, inay muduloodnimadeeda la weynaatay, inuu qofka muduloodka ah qofka kale muduloodka ah uu qiimihiisa fahmayo. Farxada ii tah inaan hal meel u wada jeesano. Waa dardaaranka Cali Mahdi ee aniga tayda ma aha, waa dardaaranka Cali Mahdi uu nooga tegay. So adeer macaane, farxaday ii taha aniga especially Malyuun. Qofka kastoo muduloodani waxaa u malaynaa sida aniga koley inaad ku faraxsan tahay inay dad war shan qof oo mudulooda meesha ay ku heshiiso. Waa kaan iska arag waay. Shan qof oo mudulooda oo dhahayaan muduloodnimadan weynaysan, shan le muduloodnimadeena, muduloodnimadeena, muduloodaan anaga laandheeraan nahay, muduloodnimada muqadas waay, lama taabtaan waay. Haddaa aragtiin oo shan qof bis dhehayso, nagu badan, naga badan, naga badan. Qof dhaha haddaa aragti muduloodnimada ma jirta iyo waa burburinaynaa iyo waa kala haatinaynaa iyo waa yeelaynaa iyana, adeer fartuu yaqaana ha qoro. Nin xabad heystaa mudulood burburin waaye, nin dhashiikayaal iyo madaafiic heesta ah mudulood baabi'in waaye. Shaksi xuna meel ka nacnaclaho, afkiisa uraayo, gaajo heeso, faruuriya qalleeno, saaka soo cadaysanoo, carabka caddaan caana ka saaran yaho, iska duruufaysan, muduloodnimada ma baabi'inayso. Waa muqadas, waana lama tabtaan. Haddaa maanta wax fahanteen, alxamdulilah. Dadka say u baroorteen aan ka yaabana. Aniga haddaa umalaysin mudulood inaa cimaamad iyo wax u rabo iyo game iyo aniga horta sideedaba dadka yaqaana yaqaano. Aniga naag irsaaqad mihi, naag adduunyana mihi, naag lacag iyo cic iyo dadkaan siisatan mihi. Aniga naag waxaa ahay 100 milyan hoosteeda hadday taalo, 100 milyan igu baroobay haddaartiin Soomaaliya, wallahi igu baroobay. 100 milyan haddaa isiiso oo hal qof leh oo mudulooda ama hal qof oo Hawiya xataa kor leh ka gooso, hal qof oo Hawiyaha haddaa dhahday milyuun boqolkan kunoo ku siina qofkaana u maqan, kaama rabi. Sii jirta taabtaan wa. Haddaana nii sheegaa, aniga lacag waxba iguma tiid. Diyaarad aa iisoo dirtana walaal kuma nihin, fiyoore aa iisoo dirtana walaal kuma nihin, game aa ii ciyaartana walaal kuma nihin. Aniga mar walba qofka muduloodka waa walaalkey, qofka Hawiyaha mar walba waa dhiigayga, qofka Hiraabka mar walba waa qofkayga. Aniga mar walba you are always my blood. Mar walba waxaa tahay qeyb jirkayga kamid a. Aniga irsaaqadna Ilaahay iima kas inaan kugu bedeshto. Haddaan maanta irsaaqad kugula walaalo, berrina irsaaqadaan kugu bedelahaa, lacagaan qaadana adaan ku mishima. So marka.
Inaan maanta, maxaa la yidhahdaa, irsaaqad aana kugula walaal ahayn, Ilaahay ayaan uga mahadinaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga mahadinaya inaan irsaaqad walaal kugula ahayn, oon kugula ahay hawiinimo, oon kugula ahay hiraabnimo, oon kugula ahay muduloodnimo. Ya qof kastana waxaan rajeynaa saas inay ahaatay. Irsaaqad way dhammaanaysaa, lacag waa shaqaysanaya. Maanta shiidka adduunka haddaa tahay, beriyaa taajirka adduunka noqon kartaa. Maanta waxaa cuntaa daaweys, beriyaa waxaa cunta helaysaa. Irsaaqad waa wax dhammaanayo oo eber hadda imaanayo, laakiin walaalnimada iyo dadka bini aadanka ma dhammaato. Dunta wax dhammaanayo maaha, dadnimada ma dhammaanayso, dhiigga ma dhammaanayo. Waxa aan dhammaanayn oo soo haray waa annaga. Lacag laakiin waa dhammaanaya. 200 oo milyan aniga haddaa hadda liisiiyo, wax yaraan ku dhaqleyna, fatadan kale tataga fido niisoo duuba hoteele adduunya, waa dhaqleyna, waa dhaqleyna, waa cuna, waa cuna. Carra maaha moogta, wixii carrada meesha laga qaado goday noqonay, waa dhammaanay. Beri waxaa laga yaabaa zero anoo inaan meeshaan soo istaago, aa walaalahay, aaw dhiigaygi, aaw qabiilkaygi. Ya marka FIFA hawiinimadaan leenahay, FIFA hiraabnimadaan leenahay, hala midoobe ceeb ma ahan, aan walaalowna ceeb ma ahan. FIFA muduloodnimadaan leenahay, laakiin ciqdi iyo dulmi cid laga yeelaya ma leh. Annaga walaalaheen hawiyena waa nii jecelnahay, Habar Gidire waa nii jecelnahay, ilma adeeradeenaa tihiin. Cid aan ku dulminayna jiritaankeena oo weerar ugu nahay ama Hawiye kale ama Hiraaba ma jirto. Jiritaankiinaan jecelnahay Habar Gidire, adinkana walaalaheenaa tihiin, annagana sidoo kale jiritaankeena un jeclaa. Wax cadow iskuma nihin maanta, dad isku meel ku wada dhimanayaana. Laakiin aniga muduloodnimadeedii inaan soo ceshto oon midoobo waa anaa layga yaqaanaa, aniga ayaa layga yaqaanaa. Hiraabnimadeyda haddaa helaayani waaba kasii fiican, hawiinimadana waa kasii fiican, laakiin ciqdi iyo dulmi iyo waxaan ku idhaahdaa, maxaa la dhahaa, naceeb iyo bushuq bushuq cid iska yeelaysa ma jirto. Aniga mudulood haddaan ahay, anaa wax layga dhegeysta, anaa dadka hogaamiyo, anaa dadka nabadoonka, anaa sabro mar walba, anaa mar walba inta la dulmiyaan sabraa. Marka maadaama aniga aan ahay ruuxii sabraayo gurigiisa la joogo, oo waxaan ku iri Soomaalina u sabraayo, ilma adeerisna u sabraayo, hadda anigu waxba inigama hadlayn haddaan idhaah waa midoobayaa. Marka dadkan meelaha ka yuusyuusaya waa midoone, hebelow midooba ma rabno, bururu waa la baabina, cid kuu joojinays male. Intay goori goorta walaalkaa wax ku dhaam male. Come back, come back, waxnoo kaa dhaamo ma lahan. Waxaa hore loo yiri, dad waa kuu dadkaaga haba kuu darnaaday, dad waa kuu dadkaaga haba kuu darnaaday, aaba kuu xuxumaane, annagaa dadkaagana aaba isku xumaane, annaga le isku khasban. Dad waa kuu dadkaaga haba kuu darnaade, doqonkaaga xataa mataqaan waxaa waay mara isaga faa'iiday. Still anaga ma nii fogeynayno, still cadaawad ma niigu abuureyno, because of beriyaa iska fiicnaa kartiin, beriyaa iska roonaanaysin, beriyaa xoogaa iimaanka nii soo gala, beriyaa laga yaaba inaad dharagtiin irsaaqadan inuu Ilaahay meel fudud niiga siiya laga yaaba iska dharagtid oo ka shalaysid waxaa maanta samaysa. Marka welcome back aan leenahay. Barnaamijkan noo share gareeya. Barnaamijkan wuxuu ku socdaa Daahir Calasow inuu beesha Hawiye kala jebiyo, uu beesha Hiraab kala jebiyo, uu beesha Habargidir kala jebiyo, oo abkay qurun iyo tiim daruuf oo dhan adeegsado. Maxay kula tahay? Ma ku raacsan tahay? Boqor ma kuugu yahay? Ma kuugu matalaa? Raalli muuga tahay? Qof kasto maca tiimkiisa, macal tiimka kale waa soo qabsan kartiin. Qof kasta aragtidiisuu ka dhiiban karaa. Ilaahayow maa adiga Daahir Calasow la dhalatid, asaga naftirkiisa ayaa hadduu rabo meeshaan soo qabsan karo. Su-aalaa la weydiinaa, wixii oo la weydiiyo ka jawaabaa, wuxuusan rabin kama jawaabayo. Meeshaan dhib ma jiro, ma fahanteen? Soo marka ciqdi ma la yeelaayo, dulmi lama yeelaayo, dhexdeennana inaan isdulmino ma rabno, dad kaleeto islaameed inaan dulmina ma rabno. Annaga sideenaba adeeryaasheen waxay ka dardaarmeen, Cali Mahdi iyo adeeryaasheen Muuse Suudi waxay ka dardaarmeen inaan dadka la dulmin, in dadka Soomaaliyeed weliba kuwaan ehelka nahay, dadka inaan la dulmin, dadka in la dhowro, dadka in la wanaajiyo, dadka in la qurxiyo. Ma fahanteen? Soo marka cid iska yeelayso in Ceyr Maxamed la dulmiyo ma jirto. Haddaa yeelaysin adinka Abgaalow, dadkiina kale adinkeenii taala. Ceyr Maxamed waa tashtaba horta, waaba tegiye. Ceyr tagiyey oo tashtay oo tillaabsaday. Yaa ceyr tagiyey oo tashtay oo tillaabsaday oo danihiisa raacday ee ruuxii duloobay, ruuxii duloobay ee dadnimadiisa xaqiray, wallahi adigay kuu daranta, adiga ayay kuu daranta. Yaa ma fahanteen? Marka maasha Allah, ninka Amoore la dhahayana saaka qolow furay, maasha Allah, waa kasoo qeyb geliyey. Aniga waxaan isdhahaya Amoore ama uu mashquul yahaba, laakiin maasha Allah, saaka anoo hurda kasoo kaca arkaaye, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, shaqo fiican uu qabayay. Ma fahanteen? Marka ceer iyo carada ka talisa maaha. Absolutely, absolutely. Tan kale walaalayaalo, ninkii ahaa Daahir Calasow Maxay tahay? Wuxuu iska dhiibay Mareexaan. Mareexaan intuu u tagay, iga taliya oo ceyr iga barbaray kulaha. Ballan waxaa qaadaynaa inuu oo ceyr oo sacad dambe qof ah uusan ceyr caydo. Waa hadda Mareexaan hoognay oo ba ninkii derbigan madaxa la gal, Waceesluu aada, waa lasoo buriyey. Waceesluu aada horta waa lasoo buriyey, laakiin annaga hadduu noogu imaan lahaa, garteena hala galo. Annaga dadkiisaan ah, dadka annaga u tegi lahayn oo asna noo imaan lahay waay. Haddii laakiin mataqaanaa waceeslanimada wuxuu ugu imaaday, wuxuu nagu soo galay annaga waceeslanimada inuu ku dulmiyo ceyr, saasaa u diidnay, waa diidnay. Annaga ceyr wax lagu dulminayo diyaar uma nihinaan dhahnay, ma fahantay? Laakiin hadduu annaga si nabada intuu noogu imaado dhaho, arrintan way dhacdo, waa dhiiqoobey, war halay dhaqo, adinkaa madaxda dalka ah oo ehelna aan nahay, hadduuna dhihin lahaa, okay aan dhihin lahayn. Annaga dulmi maadaama uu nala soo galo, uu rabo inuu ceer noo adeegsado oo uu nooga dhigto gaashaan buur oo neeto ciida waxaa soo baxa koox neeto la dhaho, beentiisa koox neeto la dhahaa. Ma ogeyno bahqumis, haa, bahqumis ma ogeyn, haa, tiimka, haa, tiim kalaan aas aasnay oo la yidhaahdo neeto oo uu ceeslo ku jiro, giftirada uu ceeslo oo dhan.